Guddiga dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa ka laabtay go'aankoodii ay ku joojiyeen barnaamijka barashada afafka hooyo oo ay ku jiraan afka Soomaaliga iyo Hmonga. Waxa ay jareen qaar ka mid ah macalimiinta dhigayay iyo maamulkii ka shaqaynayay in manhajka afafka hooyo uu ka hirgalo degmada. Maamulka degmada ayaa sabab uga dhigay dhaqaale yari soo wajahday. Cadaadis kaga yimid dadweynaha, gaar ahaan waalidiinta Soomaalida iyo Hmonga oo ay weheliyaan shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya degmada, ayaa ku qasbay inay ka laabtaan go'aankooda. Maareeyaha guud ee dugsiyada dadweynaha Minneapolis, Dr. Lisa Salis Adams, ayaa sheegtay kulankii guddoonka degmada Talaadadii dhacay in go'aanka laga laabtay. Dr. Adams ayaa raaligelin buuxda ka bixisay jahwareerka dhacay. Ka laabashada go'aanka ayaa yimid kadib markii ay cadaadis kala kulmeen waalidiin iyo macalimiin jaamacadeed oo is abaabulay oo weliba su'aalo adag weydiiyey Cabduul Cabdi oo xubin golaha waxbarashada ka tirsan lagana soo doorto degmada koowaad, ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee guddoonka waxbarashada. Deeqa Muxiyadiin ayaa tallaabadan ku tilmaamtay inay tahay wixii ay ku taamaysay in laga laabto. In ka yar hal isbuuc, waalidiintu waxay awood u yeesheen inay u doodaan xaqooda soona dhacsadaan, ayay tiri Deeqo. Deeqo waa isku dubareedaha manhajka barashada afka Soomaaliga, waxayna ka mid ahayd shaqaalihii jagadooda la gooyey. Deeqa ayaa Somali TV u sheegtay waxa iyada iyo waalidiinta kaleba keenay halkan.
Waxaan meeshaan maantana keenay in aan garab u noqonno department la dhaho multilingualka. Departmentiga multilingualka waxaa ciyaalka loogu dhigaa afka luuqadda Ingiriiska, luuqadda af Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee caruurtooda guryahooda hooyo lagula hadlo. Maanta waxaan annaga u dagaalamaynay chance ee caruurteena lagu siiyo luuqadooda hooyo inay dugsiyada Minneapolis ay ku helaan, waana ku guulaysanay. Superintendentiga garab ayayna siisay, inkastoo ay weli nooga dhiman tahay, weli noo dhiman tahay isku haynta barnaamijka multilingualka aan weli u dagaalamayno, sababtoo ah maamulaha barnaamijkaas waa wiil Soomaali ah oo asaga weeyey qofka abaabulay barnaamijyadaanay tale aan maanta aan ka hadlaayo oo aan rabno horumarkiisa iyo horumarka barnaamijyadan oo kale.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay dhigtaan dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo goobtan ku sugnaa ayaa iyaguna dareenkooda nala wadaagay.
Maanta waxaan u nimi ciyaalkeena oo Minneapolis Public Schools inaan garab siino, maadaama weerar lagu soo qaaday afkii hooyo ciyaalka la barayay 3dan sano u dambeysay. Maanta natiijada waa fiican tahay in uu budgetka la jaraynin mise administrationka ee goynayn Minneapolis Public School. Marka alxamdulilah, maanta waa soo baxnay.
Waxaan maanta halkan ka support garaynayaa familka oo maxaa la dhahaa caruurteenna in aan u nimaano inaan caruurteenna iyo luuqadeenna iyo culturekeenna iyo heritagekeenna in la hirgeliyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo luuqadeenna. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanteeto inaysan ka dhicin budget cut, luuqadeenna aanan la goynaynin, ee budgetkaas uu noo socon doono, dadkeena sidii lagu caawin doonana ay socon doonto. Waad ku mahadsan tahay, waana iskuulka waa ku mahadsan yahay. Annagana here waxaan u joognaa waalid baynu nahay oo arrintaas aad u xoojinaya oo garab istaagan.
Inkastoo la soo celiyey dhammaan shaqaalihii ku howlanaa baridda iyo iskudubaridka barashada afafka hooyo, ayaa weli la hubin halka uu ku dambeyn doono agaasimaha guud ee waaxda luuqadaha badan, Muxyidiin Warfaa. Soomaalida ayaa weli wada dadaalkooda ay ku doonayaan inay badbaadiyaan jagada Muxyidiin Warfaa, sababtoo ah waa maskaxdii ka dambeysay in manhajka Soomaaliga lagu daro dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis.
Ma tahay qof ka shaqeeya daryeelka gaarka ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad hal mar u qalantaa in lagu siiyo $500 oo gunno ah iyo 7.5% mushaar kordhin. Fursaddan ha dayicin. Ogow inaad u qalanto barnaamijkan. Xog dheeri ah ka raadso website-ka shaashadda idinka muuqda.